Assalaamu calaykum asxaabta. Waqtigan aynu joogno aad ayay u fududahay inaad website samayso, maadaama qaabka website-ka loo sameeya ay fududahay, sidoo kalena aad website samayn karto adigoon wax dhaqaale ay kaa bixin oo si free ah aad website u samayn karto. Hadda ka hor ayaynu wadaagnayna qaabka website Blogger ah loo samaysto bilow ilaa dhammaad, muuqaalkaas oo ahaa muuqaalkii loogu daawashada badnaa muuqaaladii u dambeeyey ee aynu wadaagno. Haddaba in website si fudud loo samayn karo ama in website la samayn karo dhaqaale la-aani, waxaa jira faa'iido darooyin ay yeelatay, maadaama qof kasta uu samaysan karo website, waxa uu doonana uu kusoo qori karo ama kusoo gudbin karo. Mararka qaar adigoo internetka isticmaalaya waxaad arkaysaa websiteyo sheeganaya inaad lacag ka faa'iidi karto ama inaad lacag ka samayn karto haddii aad samayso waxyaabo gaara, ama websiteyo lagu soo qorayo artikalo ama qormooyin ay adag tahay in la aamino ama aad aaminto. Haddaba muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka ugu fudud ee aad website kasta ku xaqiijin karto inuu yahay website sax ah iyo inuu yahay website scam ah ama spam ah oo aan ahayn website sax ah. Hadda ka hor ayaan idinla wadaagay qaabka lagu garto website-ka saxda ah iyo website-ka aan saxda ahayn, ama qaabka lagu garto dadka spammerska ah ama scammerska ee dadka internetka inay dhacaan isku daya. Anigoo qof is yidhi aniga dhac ku samee ama khiyaamo ku samee aan muuqaalka u isticmaalay oo aan muuqaalka ku aragnay qaabka qofkaasi inuu yahay spammer ama scammer, websitekiisu inuu yahay been abuur, wax kastana aan kugula wadaagay muuqaalka. Haddaba maadaama weli dad ay ila wadaagayaan ama asxaab badan ay soo weydiinayaan qaabka lagu garto website inuu spam yahay, muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka ugu fudud ee aad website ku xaqiijin karto inuu yahay scam iyo in aanu ahayn. Haddaad halkan hore u fiirsato, waxaan adeegsanayaa computer, waxaanaan ku adeegsan doonaa ama aan tijaabada ku marin doonaa website-kan. Sababtan computerka idila wadaagay waxa weeye inaad si fudud u aragtaan waxyaabaha aan idiin sheegayo. Haddaba halkan waxaa yaalla, saad aragto, website la yidhaahdo Million Formula. Website-kan baaritaan baan ku sameeyey, waxaanan ogaaday inuu yahay website aan sheegan waxa uu sheeganayo aan qabanayn oo been abuur ah ama ereyga scam ee afka qalaad loo isticmaalo ah. Haddaba tallaabada koowaad ee aad website ku xaqiijin karto inuu yahay scam iyo in aanu ahayn waxa weeye inaad magaca website-ka eegto. Marka imika magaca website-ka markaad eegto, haddii hortiisa qafilkaa yari ku yaallo ee halkaa kaaga muuqanaya, waxay sheegaysaa website-kan marka koowaad inuu secure yahay. Secure macnaheedu maaha inuu website-kan sax yahay, balse website-kan inuu amni yahay marka aad booqanayso ayay qafilkaa yari kuu sheegayaan. Haddii website-ka aad booqanayso wuxuu doonaba ha ahaadee qafilkaa aanu lahayn, ha ku walaacin, website-kaas maaha website yacni ah legit ama website sax ah. Marka koowaad waxaad eegaysaa website-ka qaybtiisaas in qafil ku yaallo. Haddaad magaca website-ka dooratana, markaad magaca doorato, halka ay ku taallo HTTPS waxaad ka eegaysaa xarafka S inay la socoto. HTTPS baad eegaysaa, laakiin HTTP keliya hadduu noqdo, websitekaas maaha website secure ah. Haddaba tani maaha taad ku xaqiijinayso, laakiin tani albaabka koobaad weeye, oo haddaanu websiteku S-taa lahayn ama qafilka aanu lahayn, ku walaaci maysid ee intaas ayaad kaga maarmaysaa. Balse websiteka ma xaqiijinayso tan inuu yahay website sax ah ee inuu secure yahay ayuunbay kuu sheegaysaa. Haddaba tallaabada labaad ee doonayso waxa weeye inaad ogaato websitekan waxa ay dadku ka yidhaahdeen. Websiteka marka dadku adeegsadaan ee ay arkaan websiteku inuu yahay spam ama scam, dadka hore u adeegsaday internetka ayay ku qoraan oo yidhahdeen websitekaas waa scam eh la iska ilaaliyo. Haddaba waxaan doonaynaa inaynu ka faa'iidaysano websitekan dadkii hore adeegsaday waxay ka yidhaahdeen. Waxaana aynu ku ogaanaynaa Google-ka ayaynu aadaynaa, waxaana aynu ku qoraynaa qoraalkan. Google markaad aado, waxaad ku qoraysaa qoraal yar oo kooban oo ah is magaca websiteka ayaad soo eeganaysaa. Marka websitekan magaciisu waxa weeye waa millionformula.com. Marka waxaad ku qoraysaa "Is millionformula.com scam?" Waxaad ku qoraysaa "Is millionformula.com scam?" Micnaheed waxa weeye, ereygan waa English, is waxa weeye miyuu yahay websiteka Million Formula scam? Micnaha websitekaas waxa weeye website aan sax ahayn oo been abuura. Haddaba Google markaad ka raadiso, waxaa kuu soo baxaya websitekan wax kasta oo dadkii u horreeyey hore u adeegsaday ay ka yidhaahdeen. Maaha website keliyata, sidoo kale tan waxaad ku samayn kartaa applicationka aad ka shakisantay inuu yahay scam iyo in aanu ahayn. Haddaba markaad halkan ka raadiso, haddii wax natiija aad weydo, oo laga yaabo inay dhici karto haddii website-ka ama applicationka aad eegaysaa cusub yahay, waxaad u baahantahay muuqaalkeena hore inaad daawato, oo linkigiisa aan kuusoo dhigi doono qaybtan kaadhiska muuqaalka gadaashiisa ama muuqaalka gadaashiisa kuusoo muuqan doono, qaybta hoose ee muuqaalkana yaala.
Muuqaalkaas oo kaa caawinayay adigoon halkan iman inaad website kasta ama application kasta xaqiijin karto inuu yahay nadiif iyo in aanu ahayn. Haddaba haddaynu hore ugu soconno, markaynu ka raadinay intan Google-ka, waxaan eegaynaa linkiga horreeya inoo soo baxa. Haddaba markaad halkan timaado, hal mid waa inaad samaysaa. Waa in marka aad Google-ka wax ka eegayso aanad ku kalsoonaan hal fariin oo ku odhanayso website-kan waa sax, maadaama dadka website-ka lehi laftarkoodu ay isku dayi karaan intay meelo kale kusoo qoraan inay yidhahdaan website-kaasi waa nadiif. Laakiin waa inaad ugu yaraan laba ama saddex fariimeed heshaa oo isku raacaya website-kaasi inuu nadiif yahay, si aad website-ka ugu kalsoonaato oo aad hore ugu socoto. Haddaba linkiga u sarreeya markaan furay, waa ninkan arka, waxay soo baxay website la yidhaha Trustpilot oo dad hore u adeegsaday website-kani kusoo qoreen wax. Haddaynu hoos u adeegno, qof baa wuxuu kusoo qoray website-ka magaciisa Million Formula. Xagga hoosena wuxuu kusoo qoray website-kaasi waa scam. Adiga arkaa, "This is a scam project." Wuxuu uhi website-kaasi waa project scam ah ee iska ilaaliya. Haddana dad kale ayaa comment kasii bixiyey, isagii oo keliya tan maaha. Qof kale ayaa isaguna xagga hoose wuxuu kusoo qoray website-kan waa scam. Adiga arkaa, "This website is in fact a scam." Website-kani dhabtii waa scam buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga ayaa website-kan hore isku dayay intaan Google-ka ka helay. Wuxuu yidhi wax allaale wixii ay ii dirayeen ee ay u baahnaayeen inaan qabto ayaan sameeyey si aan dhaqaale uga helo. Waxaanad aragtaa website-ku weli waxba ima uusan siin. Marka website-ku waa scam. Website-kan wuxuu sheeganayaa, aynu muuqaalka ku tijaabinaynaa, inaad lacag ka samayn karto. Marka imika dadka halkan adeegsaday waxa weeye, saad aragto, waxay sheegayaan inuu website-ku yahay scam. Haddaba marka koowaad kuma kalsoonaanayno, inkastaynu laba aragno in website-kan yahay scam. Waxaan kugu iri waad ku kalsoonaan kartaa labo, laakiin haddii laba ku yidhaahdaan website-kan waa sax baanad ku kalsoonaan karin. Laakiin haddii laba ku yidhahdaan waa scam, inaad ku kalsoonaato adigun bay kugu xidhantahay, inkastoo aan qaba inaad anigu ku kalsoonaan karto. Balse hore ayaynu kusii soconaynaa. Linkiga u sarreeyey ee aan furno ayaynu ka helnay macluumaadka. Hoos ayaan usoo degayaa. Haddaan hoos u dego, waxaa ii soo muuqanaya halkan websiteyo. Waxaa jira websiteyo keliya ta kuu qabanaya inay kuu sheegaan website kale inuu nadiif yahay iyo in aanu ahayn, ama inuu sax yahay iyo in aanu ahayn. Waxaanay ka ogaanayeen wax dadku ka yidhaahdeen, securitygiisa iyo wax lamida. Haddaba websiteyada inta badan lama aado inta aad heli karayso wax dad hore ka yidhaahdeen oo adeegsaday websiteka aad raadinayso. Haddaba hoos ayaan u degayaa, waxaan raadinaya fariimo kale oo dad ka yidhaahdeen. Halkan waxaan arkaa haddana su-aal kale oo qof kusoo qoray internetka oo uu leeyahay websitekaas ma nadiif ba? Haddaba website kanna waan ku dhufanayaa si aan u aragto waxay dadku ka yidhaahdeen. Waadigan arkay, qof baa xagga sare wuxuu kusoo qoray websiteka magaca la yidhaahdo miyaa dhaqaale laga heli karaa? Qofkan sare wuxuu soo qoray talo, waxaanuu yidhi websiteyada aan sida caadiga yani kuu diraynin shaqo caadiya saad dhaqaale uga samayso waa fake. Markaa hoos baynu degaynaa. Haddana websitekan qofkan kalena wuxuu yidhi websiteka magaca la yidhaahdaa waxa u egiyey website isaguna ah aan ahayn nadiif oo been abuura. Haddaba website-kani sida inoo muuqanaysa hadda waxaynu haynaa wax ka badan laba ama saddex ama afar fariimood oo sheegaya in aanu ahayn website nadiifa ama in aanu ahayn website saxa. Haddaba qaabkani waa qaabka ugu fudud ee aad ku ogaan karto website inuu nadiif yahay iyo in aanu ahayn, adigoo eegaya marka koobaad securitygiisa, marka labaadna eegaya wax dadku ka yidhaahdeen. Haddaba haddii saan kuusoo sheegay website-ka ama applicationka aad eegayso aad ka weydo fariimo ama waxyaabo ku qanciya internetka, waxaad u baahantahay muuqaalkeena koowaad ee aan hore uga sameynay inaad daawato oo dhankan cardska hadda kaaga muuqanaya, qaybta hoosena linkigiisu yaallo. Haddii aad halkan ka hesho macluumaadka website-kana, waxay noqon karaan macluumaad aad ku go'aan qaadan karto inuu yahay sax iyo in aanu ahayn. Muuqaalkanna intan ayaan kusoo afmeerayaa oo waxaan ugu talagalay intan kooban inaynu ku wadaagno. Haddaba haddii muuqaalkeenan xun aad ka faa'iiday, like saar si dad badan ugu gaadho oo uga faa'iidaysta. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada oo uga faa'iide si ay asxaabtaada uga faa'iidaystaan, sidoo kalena inoogu soo xidhmaan asxaab qiimo badan sida adigoo kale. Haddii aad inagu cusubtahay una aragto mustaqbalka inaad wax inaga faa'iidaysana, ka mid noqo asxaabta channelka ku xidhan. Inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doonana, wasalaamu calaykum.